Wallaahi qandhaa i hees, qandho waa iska xanuunsanaa caawa, qandhaa iska hees, soo duceeyey. Marxaladaasaa ciyaartan ku daawanaya oo aan u soo jeeday. Don Carle, Don Carlo, Don Carley, ay dhalaana tahay, adaa iga reebay koobkan adduunka, adaa iga reebay koobkan adduunka, waxa adaa iga reebay. Bruno Guimaraes wax lagu eedmaan riwaarada, inkastoo Vini Jr qaladkeeda uu leeyahay, waa usoo laabanaa asaga, iska dhaaf, wuxuu ii caawiyaa ka badan. Endrickna ay dhala waaye, adigana ay kala jirinaa tahay. Haaland cawaanna Gabrielow adaa igu fasaxay, adaa dhadhacayaba niyo, idhaaf niyo, saaxiibo niyo. Ninka dhan amaanta dhan asaa kaa celina Erling Haaland, goolkan adaa lagaa dulkacay maanta dhanna ninkan aduu ku filqay. Goolka labaada igu daran uu Haaland dhalinaya, rajaaba lahaaye, Neymar waxbaa la isku dayaye, see goolka labaad laga dhalin karaa? Ani macnaha sidee u taagan tihiin? Adiga kan kor u taagana kaleeto, what is that? Yuu ahaa kaas eygaas eega kor jiro, yuu ahaa kaas? See ugu istaagi kartaa, brother? What the fuck, man? Bokiskiyaa lagu jiraa, shan hal qof ma soo raacdo, maxaa u istaagaysin? No fucking way. Alisson Becker, adigana tarara xasaa kaa dhashtay. Waxba yaa laigu qoslin. Already laba save kala ii taala aniga, waana Spain iyo England. Xulkayga saddexaad ee haray still balaayo dhan hadday kow tahay. Inkastoo ciyaarta England caawa aan daawan doonin 9 saac inaad dhinta ma artid, adig ma daawan karaa kulanka, laakiin 9 saac aan dhelin anaga xulkayga labaad England. England iyo waxaan rabaa Spain inay meel fiican imaadaan. Haddii labadooda isku imaadaan xitaa finalka ama semifinalka meel una imaadaan, ma iiga dareyso mid una final ii tagi doonto. Laakiin waxaan ku sheegay aniga caawa wax kubad ah inaanan dhelin, gool inaanan gaarin, inaan Haaland oo shacab iska inaan iska qaban kari weyn. Waa kaas Haaland waa godbuli weyn ula sheeneeyey finaanad inuu jeexo u toos weysay. Ninkii ahaa Ronaldo oo ugu dambeyn afka hortay ka hadla Lamine Yamal. Manchester United wax ciyaartooy qaateen ma jiro, xidigoodii maxaa ku dhacay? Manchester wadnaha xanuunaya. Warkaana qabsado mid u awaay, maadaama muuqaalkan kale ciyaarta dhamaanaysa aan la sugay. Muuqaalka like saaro, share dha, markaan haylowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhammaysan tihiin. Telegramka link ku yaala, Telegramka hadhow aan xayeysiin doono oo aan muuqaalka dhexdiisa ku arki doontid, linkigiisa commentigaa soo dhigi doonaa, biyanan saari doonaa. Ninkii Telegramka ka maqan ayaa khasaaray taataa waay. Aya markaan muuqaalka like saaro, share markaan haylowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhammaysantihiin. Ayaa muuqaalkii markaan aan dib u bilaawno. Sabeelo annaga caawa qof taageero Brazil ah oo caawa laga yaabo inuu xanaaqi karaya ma jiro, sababtoo annaga raggan meel kastee nooga fiican ilaa hal meel mooye, shuruudka gudbisaan ka fiican mooye, inta kale iyaga anaga raggaan nooga fiicnay. War waxay nooga fiicnaayeen baasaska ilma ma anaga nahay Brazil. War waxaan dad kubadda laga soo gaaro, dadkii kubadda cuni jiraan nahay, waanu ku qaadi jirnay, waanu ku quraaci jirnay. Kubadda intaan qabanaa jabaati intaan ku darsano aan cuni jirnay anaga. Waryaa, gaalo waaweyn annagana soo martay haddaan Brazil nahay. Brazil ba markaa maqashid waa inay kusoo dhacdaa kubadda cagta. Ronaldo da Lima, Nazario, Ronaldo weyne, Rivaldo, Romario, haye, Ronaldinho, gaalo oo dhan anay soo martay. Maantana Haaland oo neef dhayla ah keligiis cunayo oo cawaan cawaanka ay dhala ah intuu gaara, laakiin intuu gaaraya, intay gaari adiga, intay gaari, Ilaahay qafuur raxiim waay. Wadan hadda Norway maraysa moogaan ma fiirinba, waa Ilaah waa iga keeni karaa. Anoo Spain waa is arki karnaa, Portugiisan soo dhuuqa waa isku imaanaa. Adinka cunugan caloosha kuusan Elaine Endrick oo xanuunsan aan u malaysa inuu raabi qabo, alla kubad la siiyey uu iga cunaa. Kubada inta saan loo soo siiyey, dhexda agteeda la jooga, weliba geestaan kala la joogaa, la siinaybo miduu soo khilaafa, isla markii miduu khilaafa Vinicius Junior allaha intuu maraa alaabtii Trivela, alaabtii Quaresma aa la siinaa. Labadii daafac waa laga ilaaliyey, hortiisaa la dhigay, kii baa la soo khilaafay. Adiga iyo goolayaha baa kunaa ma ku tusa Allah, maxaa kaloo u baahan tahay? Ay anagu adiga waa jiid saan isku toos cagrid ama darbee xitaa waa sii jiid, waa ka dheeratay, madaxu i xanuujiyey, rigooraa timaada. Vinicius Junior ow, waxaa maqashay deeqsi deeqsi waay ninkan. War xilliga wax lasma siiyo, waa xilligii aakhiru saaca waaye, waa xilligii halaaga waaye. Maxaa u siinaya? Adimaa dhadhasid Bruno Guimaraes ho yo ifana intaa ka raadinaysid. Haddaa goolka ay dhalad maxaa ga biila xilligan? Raggaa baa dhuuqi lahaa anigi. Kooxdii Uboja ah Neymar xilli xun la keenay, halka goolba Neymar la dhaliyay oo rigoora ah waa ka soo tagay xitaa marka rigoorada inuu yahay ogaad bis. Maxaan hadda aniga faa'iidnay? War fiiriya, 313 baas guud ahaan ay baaseen Brazil oo dhan, 653 baas ay baaseen raggan.
66% kubadda nagala haysta. Ilmo anaga nahay Newcastle ma ani ah. Iyaga meeqay kubadda haystay? Fiir positionka, 34%. Waxaa sanada gool meelayn difaac bay ku jireen. Saas taa anaga gool lagu leeyahay. Shuradka on targetka ani 5 iyo 4, iyaga aa dhehe 5, ani 4. Halka meelaan ka badana meeshaan waa 12 shoot guud ahaan turna 9 tuuray. Erling Haaland caawa igu baashaalay. Kubad geesta ka imaada ayuu madaxa ku dhalinaa, Gabriel oo raacana weliyo. Markaas saas loo sii fiiriyay, maxaa ii raacanaysa? Haddeeba Haaland laba gool dhali, maxaad ii qabanaysa, Gabrielo? Kubadda kale waa lasoo siiyey Gabriel, meeshuu taagan yahay, koo kalaa meesha taagan. Waa qabtay, saas u fiiriyey, Batistuta camal barteedu ka shooday. Weliba shood aad u weyn meel dhulka u cunaya, bistarada xooggan xoogaa iska ah waa dhartale. Markaasaa tos awdhici Joao Pedro laga soo taga 22 gool miyaan iska dhali oo imtixaan ah oo alaabtan camal uu helay Endrick. Hadduu Joao Pedro heli lahay, siguu qaadi lahay. Cunug barashar saariya koob adduun soo intaa leegaa keenaysa, nin weynaa kasoo tagay Joao Pedro, meelnaad ka darta. Brazil caawa waa hartay, saaxiibyaalow. Waxaa soo baxay raggii ahaa Erling Haaland ayaa maanta banaanka markaa runtii yaallo. Tani waxay noqonaysaa markaa waxa markaa runtii ugu weyn ee caawa ka dhacay dhankan markaa runtii footballka, sababtoo ah samba inay harayn cidna markaa ma maleynin. Cid kasta way xisaabinaysay in raggan Brazil soo bixi doonaan, raggan kalena markaa runtii ay heri doonaan. Ninkan ay leeyihiin Erling Haaland markaa runtii gool intuu markaa rabaa. Muuqaalka markaa soo dhigo waa seexanaya, waa iska xanuunsanaha, qandhada adduunka hayso, ma hargab maa ku dhaca saxeeyo. Muuqaalka markaan soo dhameeyo oo aan soo dhigo oo aan haddii Ilaahay yiraahdo beri markuu Ilaahay soo nabad kaco insha Allah oo anoo caafimaad qabo aan soo kaco beritole, haddii aan arko waa England biris, wax ka xanuun badan marka ma jiro xaalku adiga. Markaa hambale aan leeyahay taageerayaasha Manchester waa idin fadhisaa, wiilkiina ay caawa guuleystay. Nin marka ciyaarta soo dhamaata barkad biyo galay, gasac caana cabaay oo caana ankare cabaay, neef intaas leeg, hilib intaas leegna cunaay. Qoyska Soomaalida 3 maalin ay ku cunaa, 4 maalin iyagoo badan intaasoo cunaa keligiisa. Caanaha tobanlaha 5 litar oo caano ah alcaba cafalla amasaaf. Hambalyaa xulka markaa runtii Norway. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Cristiano Ronaldo ayaa wax badan ka hadlay. Ronaldo wuxuu yidhi wax badan waa isku daydeen, sanado fara badan ay isku dayaysa inay fiirsaan kubadda cagta, laakiin goorta aniga go'aansanaa ka fariisan doono mustaqbalkayga anaa go'aan gaari karayo. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay xitaa Yamal, sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaabo badan ayuu markaa runtii ka hadlay. Qayb kamid ah ayaan fiirin doonaa. Nin waxaa jiraan dad hadday hadlaan hadalkooda meel weyn gaarayo. CR7 aa kamid ah, waxaa kamid ah Lionel Messi, waxaa kamid ah Pep Guardiola, waxaa kamid ah Lamine Yamal, waxaa kamid ah Vinicius Junior, waxaa kamid ah Kevin De Bruyne, waxaa kamid ah Ibrahimovic, waxaa kamid ah ciyaartooyda way badan yihiin, macallimiinta usii badan qaar. So marka kuwa qaarna hadday hadlaan hadalkooda markaa meelna markaa ma gaaro. Wuxuu dhahay 23 sano ayaad runtii isku dayeyseen inaad iga fadhiisaan kubadda cagta. Midaan wuxuu markaa runtii wuxuu yidhi waa iska un waqti lumis. Sidoo kale wuxuu si rasmi xaqiijiyey ninkan Eli Ronaldo inuu koobka adduunka markaa runtii ka fadhiisan doono, kanna uu ugu dambeyn doono. Wuxuu yidhi 2026 ayaa ugu dambeyn doonta dhan koob adduun oo idil. Yani macquul ma ahanba CR7 2030-ka ma dheeli karayo. What the hell, man? Sababtoo ah hadduu afartii koo jiri oo la caynayo. Marka wuxuu sheegay inuu yahay kan kii markaa runtii ugu dambeeyay. Marka Ronaldo ku raaxaysta World Cup-kan oo midka ugu dambeeya aad arki doontaan waaye. Wuxuuna isku rajeeyey mustaqbal aad u wanaagsan. Markaa wuxuu sidoo kale ka hadlay Lamine Yamal, wuxuuna yiri Yamal wuxuu leeyahay markaa runtii mustaqbal aad u weyn. Okay, hadda wuxuu ka ciyaaraa markaa runtii heer sare. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inuu yeelan doono markaa runtii xirfad cajiiba, laakiin wuxuu carab kusii adkeeyey in Spain aysan ku xirnayn yani hal ciyaaraan oo keliya Yamal oo kale ah, balse ay yihiin markaa runtii koox aad u xoogan oo kulankan markaa runtii ka dhigi karayo mid aad u adag ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Cristiano markaa runtii Ronaldo. Suuqa ugu weyn ee eFootball, intaan qof eFootball ah arkayay ee wax iibiya, kii ugu weynaa ever, greatest of all time, Harris Gamer. Meel walbo aa ka joogto dunida daafaheeda, Chinaha joog, Swiss joog, Australia joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, Sacuudi Carabiya joog, meel kastoo aa ka joogto dunida daafaheeda oo aad u baahan tahay shax, Haris wuu kaa iibinayaa. Baahidaada ku xiran tahay. Haddii shax weyn aad doonayso, haddii shax yar aad doonayso, shaxda ciyaartooyga xitaa adaa dalbanaya. Intaa keliya markaa ma ahee, shax $100 joogta, shax $15 joogta, shax $100 ka badan joogta, shax $20 iyo ka yar joogta, ka badan joogta, adiga iyo lacagtaada iyaysan ku ciilin waay.
Meel kastoo aad ka joogto dunida daafeedana lacag waa soo dirsan kartaa oo waa lagu shaqeynaa oo suuqan waa kuu furaya. Meelaha aad lacagta kusoo diri karaysa waa kuwana: EVC Plus haddaad isticmaashid waa kuu furan tahay, Saad sidoo kale, Sahal sidoo kale, eDahab sidoo kale, M-Pesa haddaa Kenya joogto sidoo kale, eBirr sidoo kale. Bangiyada hadday imaado, ninkan professional waaye. Salaam Bangi aa lacag kusoo diri karta, Premier Bangi, Premier Wallet, Waafi iyo sidoo kale Binance. Haris Gamer waa Haris Gamer, magaca geestan kusoo qori doonaa. Keliya Telegramka tag oo Haris Gamer ku qor oo hadda dalbo shax alla la shaxda rabtid iyo meel kasta aad joogtid oo dunida fiida aad ka joogtid. Muhiimadda waxaa waa aaminka waaye. Weliba ninkan 7 sano ayuu shaqadan ku dhex jira, experience waaye. Marka hadda aan kuu sheegay, qof hadda bilaa u malaysa ma aha. Dib u fiiri, wuxuu ku jiraa suuqyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa Haris Gamer. Wixii faahfaahin ah waa mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibayaalow, kulanka Spain wuxuu ka yidhi: "Waxaan rajeynayaa inaan gool dhaliyo, haddii aan dhalinna waxaan rajeynaya inaan saaxiibadii markaa runta dhaliyaan. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan ka gudubno wareega xiga." Wuxuu Ronaldo sidoo kale u qirtay inuu hadda sidiis hore ahayn, in daa soo gasho markaan in xitaa orodku sidiis hore u ordi karin, laakiin wuxuu yidhi muhiimaddu waxay tahay inaan gool dhalina ayuu leeyahay, oo weliba hard worker aan ahay ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Cristiano markaa Ronaldo. Sidoo kale markaa wuxuu intaas Ronaldo kusii daray, wuxuu dhahay: "Koobka adduunkan waa kii markaa runtii igu xasuus badnaa nolosheeda," ayuu dhahay, sababtoo ah jaceylka iyo taageerasha, jaceylka ii muujiyeen taageerasha waa mid cajiiba ayuu yiri ninka ay leeyahay markaa runtii Cristiano markaa runtii Ronaldo. Pedro Gonzalez isagana wuxuu ka hadlay dhankani abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu yiri: "Qof kasta wuxuu ku riyoodaa inuu ku guuleysto maalin un Ballon d'Or. Ciyaaryahan kasta kubadda cagta ah ayaa u arka abaalmarinta tan ugu weyn ee shakhsi uu ku guuleysto," ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Pedri Gonzalez. Maalinlaxda Rayan Cherki kadib markii macalinka isku dhaceen, macalinka saa ka xanaaqano markii keed loogu dhibay u xanaaq, garoonka soo gala buuqu kala kulmo dhaaf yiri Niger naatay xitaa marka soo gelina daqiiqad yar ka ahay. Kadib taa markay dhacday, hadda arrintii Makelele aa fahmay, Claudio Makelele ciyaarihii football ninka waa fahmayeen talaalise. Marka waxaa lahay: "Waan ogahay inaad leedahay hibo aan caadi ahayn, laakiin samir yeelo," yiri, "wiiliyow, ha degdegin." Cherki wuu qasay, wuxuu yiri: "Way ku furudu," yiri, "inaad sidaa adiga iska tiraahdo marka loo fiiriyo marxaladda aniga ku jiro." Intaa wuxuu ku daray: "Waan ogahay saaxiibkaygiiyow, samir yeelo, waqtiga wuu imaan doonaa. Faransiiska kubaddaad marka runtii way u baahan yihiin. Haddii aad leedahay tayo dabiici ah, marka runtii waxay kaa markaa runtii kaasii dhigaysaa samirka mid aad wanaagsan leh. Sidoo kale lambarka 10aad ayaa si dabiici u dhishaa, markay fursad timaadana ku raaxaysa waqtigaa," la yiri. Hadalka waxaan marka ka baran karnaa in la dhahay nin waa xanaaqin gaad, furskaaga markay ku yimaadaan ka faa'iidayso, hibadaada taalantigaagana ha iska lumin ayuu leeyahay wiilyow ninkaa helin Claudio markaa Makelele. Super Jack Grealish, tababaraha xulka Faransa, no, tababaraha kooxda Manchester City Maresca wuxuu diyaar u yahay inuu Jack Grealish kooxda dib ugu soo celiyo, uu siiyo markaa fursad kale oo wiilkan isku muujiyo. Marka Grealishkii 100-ka milyan laga soo bixin arnoloshaana adduunyada harkale wada isgelin waaye. Waxaa xasuustaa markii Jack Grealish 100-ka milyan laga soo bixinayay uu imaanaya kooxda markaa Manchester City, bedel miyaa lagu keeni doonaa, kaamirada lagu qabanaa, Grealish lagu kukusan timaha saa usoo habaystay, funaanad cusub oo diish qurux diishku si loo qoraa ii gada. Markaas marka soo geliy qof kastaa fiirinale, habeenkood nagay ka noqotay. Maxaa la Grealish, maxaa dhacay? Next game sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, waa laga qoostay. Marka dambe ilaa amaan laga riday. Marka Enzo Maresca wuxuu leeyahay: "Waxaan soo celinayaa prime Jack Grealish, yaa laga fasixin," ayuu leeyahay. Wuxuu doonayaa inuu sii haysto ninka ay leeyihiin markaan Enzo Maresca. Manchester United markaan hadda ay ka faa'iideysan kartaa, sababtoo ah Summerfield qiimihiisa hoos u dhacay. Marka hore 70 milyan ahaa, hadda right now wuxuu yimaaday 40 milyan kadib marka kooxdiisa u dhaceen Serie B. Marka United waxay u arkaan deal fiican leh inay ka faa'iideystaan ayay markaa runtii doonayaan. IShowSpeed, Drake nin weyn na Drake iyo Rihanna heesii qaada maarad. Drake wuxuu kamid yahay fanaaniinta ugu waaweyn oo kamid yahay ninka ma kaftamayo, inkastoo maalin isku dhaceen DJ Khaled. Taa waaye. Hadda Speed wuxuu yiri: "Messi ama Ronaldo, mid kala dooro." Wuxuu yiri: "Aniga ahaan Ronaldo. Messi waqtigiisa kadib koob adduunka wuu u fadhiistay, laakiin mar walba waxaan taageero u ah," ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Marka Drake waxaan dhihi karnaa waa fan CR7. Carlos Baleba isaga mar walba waxaa wuxuu u helaya, uu dhararaya ama sugi layahay inuu ka dayo kooxda Manchester United, balse Brighton ayaa ku noqotay laf dhuun gashay koos qiimihiisa ma la goyn karaa. Alaa qiimo dhan 75 milyan ilaa 80 milyan ayaa lagu qiimeynayaa. Ma ogtihiin inuu soo hadlay kaalkaaliyaha ama caawiyaha xulka Masar macalinkooga? Okay, ninkaa marka Ibrahim Xasan muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay maadaama isku baxaan waa Argentina, horta labada keli ah oo ilaa hadda ku haray tartanka Afrikaaninta waay, midna waa Masar, midna waa Morocco waay. Labadaba laba libaaxa afka loo geeyey, shalab iyo shalab. Kuwana waxaa la waa raggii sanadka hore finaalka imaado waay. Kuwana waxaa la hoo qabsada Faransiiska, Morocco waay. Kuwana waxaa la hoo Messi.
Laba mid waa inay nafis gelaan oo iyago naftuura imaadaan, ama in lasoo reebo wadada la raacsiiyo, wadada Ghana iyo Cape Verde iyo DR Congo la raacsiiyo, middaa wax ka dhexeeya markaa mara. Hadda wuxuu leeyahay, yani iyaga waxay haystaan Messi, anagana waxaan haysanaa Saalax. Fircoonkaas ducin kicina waa la arkaa. Weli wuxuu intaa ku dar, wuxuu dhahay 26 Messi oo kale anaga haysanaa, guusha waxay noo noqon doontaa xaggiina idinka Ilaahay, ayuu markaa runtii leeyahay Brian Xasan oo ah marka caawiyaha macalinka markaa runtii xulka dalka Masar. Ninkii ah Nico Williams waxaa la weydiiyey ciyaaryahan, yani asaa dhahaya, okay, cafwan, wuxuu yidhi waxaa la ciyaar dhammaan ciyaartooyda aan jeclaa. Imaam wuxuu yidhi, okay, ciyaartooy la jecel Messi ma la ciyaartuu yidhi. Wuxuu yidhi Messi lama ciyaarin, Messi kale Messi maba ahna yiri yaa dhulkeyga aniga. Mid kale hadda ninkan hadduu isbedelaya, waxaa arkay video asoo kabaa xirnay, asoo kabaa saa u xirnaya, waxaa la weydiinaya su'aal lagu gaada Messi oo Ronaldo allaha, markaas waa lagu gaada gacmaha saas ah intuu fori, wuxuu leeyahay Messi, Messi. Marka runtii u doornay marka ninkan fan Messi waa, laakiin ma aqaan sababta ugu jaakira ninkan. Sidoo kalena Sameelow, inta markay sheekad marayso, ninkii ahaa markaan Lionel Scaloni waa macallin cajaa'ibtiisa wata waaye. 100 kulan ayaa loo dheelay ama uu leeliyey xulka eliya Argentina, 73 gool. Fiir, 100 kulan, 73 gool, afar koobna lagu guuleystay. Hor macalinkan haddaa Alberto Frimbi ku haddaa gool dhalis inuu ordo dabaaldega ha sugin, ayadoo sagaashanka haddii laga dhalay inuu dabaaldega u orda ha sugin, labadaba emotionalkiis waa qarsana. Macalinkan koobka adduunka ayaan si fiican ugu baran markaas xabyaalo. Mbappe waa dangerous player kale waaye, 19 kulan waa ka dhalay, 19 gool waa dhalay, shan gool waa la caawiyay. Mbappe mar saxbiyaalow mid ka mid ah waa xidigaha ugu halista badan leh ee ku nool dunida marka runta korkooda waaye. Dhinaca kalena saxbiyaalow, waxaa soo baxay war weyn. What the fuck, man? Ninkii ahaa Ederson ee ka imaana Atalanta ee here we go u yiri ninkii ahaa Fabrizio Romano, xogtan waxayba leedahay, hee, maxay leedahay? Heshiiskii waa burulugi. War ninka Michael Carrick maalin maxasaan loo galaa halka ciyaarta ugu horreeya loo keenay saan buu noqday. Waxaa leeyahay okay, daqadii ugu dambeysay ayuu dhammaanba heshiiska burburay. Waa sida xooga badan aan ku helaya waaye. Wixii war jira Fabrizio asaa kasoo hadli doono, laakiin meelo badan waxuu ka arkay waxay mar walba caddeynayaan in ninka haddeertan heshiiska u burburay, mana ku biirayo kooxda Manchester United ayay markaan horta xogtan leedahay. Ninkii ahaa markaan Liam Delap, ninkan asagoo Manchester iska joogo saacadan boos iska heli lahay, Haaland lagu bedeli lahaa mar walba. Wuxuu is dhahaa meesha Alvarez la joogo, Haaland la joogo, waxba kama helaysid, gooy. Waa baxay. Marka ugu fiicn waayihiisa, go'aanka ugu fiicn uu qaatay waxay ahayd markuu Chelsea kusoo biiray ahayd. Chelsea weerarimihin Jacksonkii asaa kasii darnaada. Waxaa la arkay ninkii cunaya gool asii goolaya abise oo geeska marsiida la arkaba. Haddii uu star iska noqon lahaa oo dhexda xeran lahaa oo mar walba gool dhalan lahaa, Joao Pedro kale loo aamin lahaa. Baash waa la kala baxay. Waxaa la intaana weeraray macallin dhilshiin doonaa Jackson. Waa la ogaaday, waa loo sabra, waa loo sabra, waa loo sabra. Waxaa la ogaaday inaysan waxba ku dhex jirin. Go ahead la baraada kanna waa la arkay ku dhex jirin arka starka ninka ah oo masiibada ah maalin ku imaanayo fashion iyo ugu soo galay kulmadii Flamengo mise from West Mia kii PSG World Cup, kii Club World Cup ay raahday ayuu cadaarna tus gool special inuu dhaliyo bilow saa inta badaa ugu soo nikiyo, inta kasoo dhex hordo baaska cagta, waxa uu dhalinayna ma laha. Markaasaa waxaa la yidhi no fucking way, Joao Pedrona u jeednaan lahay. Hadda xitaa ninka ilaa inkaan Ancelotti inuu ka shanlay laga yaabaa. Igor Tudor waa fiican yahay, si fiican u qaatay. Joao Pedrona si fiican u qaatay. Waxaa la rabay xitaa ama Endrick ama Igor Tudor inay mid cuntaa la rabay, laakiin ma noqon. Joao Pedro dilaa dangerous ka ah goosha agteeda waay hay waana soo raacdaa taa. Marka taa waa marka Liam Delap laakiin waxuu yidhi leeyahay Sabeelow hadda ma rabo kooxa badan soo badan yarara, ma rabo inaan baxo yidhi. Horta waa inaan istusaa yidhi Xabi Alonso inaan ismuujiya, kadib asaga go'aan ha ii gaaro yidhi, markaa waa baxaya. Laakiin hadda badanaa niyow waa hadda dal hadda fiiri, dal kasta markii uu burburo ama dowladda dal kasta markay dowlad ka dhacdo, ilan dowlad walba dara u xiran mogta midaas, dowlad kastaba tan ugu yar xataa dad dambi galaa jiro, xabsida ku jiraa jiro, kuwa xabsi daa'ina, kuwa xabsi 5 sana, kuwa 2 sana. Marka dalka markuu afgembi ka dhaco oo madaxweyne ka soo fuul ama dalka lagu kala tago, badana dadkaas dhan waa waxay sugaan farxaday sugaan duurkooda iyana galaan. Marka badanaa ciyaartooy noocaas ciyaartooy ka isaga jiro macalin cusub, marka macalinka marka la baro bintis markuu imaanayo, ciyaartooygii ninka hore ma ahan buu isbedelayaa, wax buu sameynaya. Haddii la bedelo, haddii uu isbedelo waa kaasa kooxdu chance ka hela, haddii uu isbedelo waayna guriga hooyadiis ayuu marka aada. Marka ninkan wuxuu leeyahay bal ii kaadi horta yaala dejin hadda Xabi Alonso horta hay arka ayuu markaa runtii leadership ayuu rabaa inuu ismuujiyo. Xitaa asa keliya maaha, xitaa Nicolas Jackson saas ayuu rabaa. Sidoo kale Sameelow, ninkii ah markaan Enzo Fernandez asaga xitaa waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa kor kala socota, damacooda wuxuu inay qaataan, laakiin ninkan nin miskiina waa Real isku nabnabay adduunyada waxaas aga wuxuu moogta naagtaadina waa isku dirtay, naagta ordaysa maada hel, taas wuxuu moogtay maanta adiga. Hadda ninkan Chelsea waa isku dirtay taageerayaashooda, Realna ma gaarin. Allahu akbar. Haddana Bayern rabtaa markaan runtii leeyahay.
Marka bal arki doonaa ninkan meesha ku dambeeya. Hadduu kolley wejiga kusii joogo halkan uma yaalay. Asxaabtii qaaliga, markaa dabaasantiin waxaa markaa jarsanay muuqaalka yaraan kusoo goodiila. Haddii markaan muuqaalka kulli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share la iloobin, barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdan. Mahadsantihiin saaxiibkan taaga beel.